Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo wadda qorshe maamul madax bannaan ay ugu aqoonsanayso Awdal State oo horey loogu dhawaaqay, iyo Muuse Biixo awooddiisa ugu badan iskugu geenaya inuu ka hortago qorshahaasi. Abiy Axmed oo ku gacan sayray qorshe lagu heshiisiin lahaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xirnayd shuruud ah inuu ka laabto heshiiska uu la galay Muuse Biixi, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo kulan deg dega iskugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa amniga. Haddaba maxaa ka socda gudaha Itoobiya kadib fashilka xooggan ee xukuumadda Addis Ababa ay kala kulantay heshiiskii gefka ahaa ee kusoo damaacisay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Abwaan Nageeye oo markiisii ugu horreysay soo hadlay, sir badanna kashifay. Haddaba maxay tahay sababtu ugu biiray kooxda Al-Shabaab? Dhacdooyin xanuun badan oo laga diiwaan geliyey weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha, laamaha ammaanka oo xogo lama filaana bannaanka keenay, iyo xog ku saabsan waxa salka uu ku hayo khilaafka keenay in suuqa ugu weyn bariga Afrika uu xirmo. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa ee boweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe ay maamul madax bannaan ugu aqoonsanayso Awdal State oo horey looga dhawaaqay maamul ka go'ay Somaliland, kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay xukuumadda Hargeysa iyo dadka reer Awdal oo matalaad la-aan tirsanaya. Waxaa bilihii lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan reer Awdal oo ay doonayaan in maamulka ay ku dhawaaqeen uu ku awoodeysto, waxaana madaxda hogaamisa Awdal State ay kulamo siyaasadeed ka bilaabeen gudaha Soomaaliya, iyagoo tegey Puntland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa hogaanka Awdal State hadda kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana loo ballan qaaday in lagu dhawaaqayo maamulka Awdal State oo dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsanayso si lamid ah Qaatumo, ugu dambeyna laga shaqeynayo in la isku biiriyo Qaatumo iyo Awdal si ay isku garabsadaan. Waxaa dhanka kale Villa Soomaaliya ay bilowday abaabulka kulamo siyaasadeed oo siyaasiyiinta iyo shacabka reer Awdal ee ku nool gudaha Soomaaliya ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo ku muujinaya siday uga soo horjeedaan maamulka madaxweyne Biixi, sidoo kalena ku taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka adag ay ka qaadatay heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa oo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya laga siiyey dowladda Itoobiya dhinaca gobolka Awdal. Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale si rasmi ah u taageeraysaa ciidamada hubka qaatay ee dadka deegaanka u istaagay inay iska difaacaan ciidamada dowladda Itoobiya haddii ay isku dayaan in awood ciidan ay kusoo galaan Lughaya, oo ah halka biyaha la siiyey dowladda Itoobiya ay dhacaan. Xogaha Garaad TV uu helayo waxay sheegayaan inuu socdo qorshe toddobaadyada soo aadan maamulkan ay ku aqoonsanayso dowladda federaalka, si ay ugu sahlanaato in haddii dagaal uu ka qarxo gobolka Awdal ciidamo ay u geysa halkaasi oo haddaba gacanta ay ugu sii dhigto. Dhankiisa Muuse Biixi ayaa dagaal xoogan waxa uu ugu jiraa sidii qorshahaasi uga hortegi lahaa. Kulamo looga hadlay masiirka gobolka Awdal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa mar kale waxaa lagu soo muujiyey madax bannaanida gobolka Awdal ee Somaliland uu ka madax bannaan yahay. Brofesor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Awdal State ayaa khudbad uu ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay inay la dagaalami doonaan maamulka madaxweyne Biixi oo ay awood iskaga difaaci doonaan. Waxaa carabku ku dhuftay in soomaalinimadu ay ka go-an tahay dadkiisa reer Awdal, gumaysina aysan hoos tegi karin, haatanna diyaar ay u yihiin in ay ka dagaalamaan dulmiga Muuse Biixi uu ku hayo. Waxaan ballan qaadaynaa in aan dagaalami doonno, keliya waxaan idinka rabnaa Soomaaliyey inaad nagu garab istaagtaan, annaga ayaa diyaar u ah inaan u dhimanno dhulkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Awdal State Brofesor Cabdisamed Ibraahim Nageeye. Sidoo kale waxaa dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurta aad uu ugu ammaanay wadaniyadda iyo sidoo kale dhiigga ku jira, maadaama ay aada uga hor yimaadeen qorshaha Muuse Biixi uu ku iibsaday badda Soomaaliya. Ninkan hadalkiisa waxaa ka muuqatay kalsooni badan iyo in dowladda federaalka Soomaaliya garab uu ka helayo, waxaana kulamadan la sheegay inay kasoo shaqaysay Villa Soomaaliya, iyadoo oo dagaalka u iclaamiyey suurtagal ay tahay inay dowladdu dhaqaalo fara badan ku bixiso oo ay ku taageerto.
Si la mid ah Qaatumo. Haddii Muuse Biixi xukuumaddiisu ay gasho dagaal la mid ah kii Qaatumo ee jabka xooggan lagu gaarsiiyey loogana saaray gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobollada SSC oo dhan, waxaa tani ay ku keeni kartaa guuldarro kale oo weyn xukuumadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa inuu wado qorshe ballaaran oo uu doonaya gebi ahaanba arrintan inuu ku fashiliyo, waxaana xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan inuu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u gelinayo gobolka Awdal ka hor inta aysan Villa Soomaaliya wax taageero ah geynin gobolkaasi. Muuse Biixi xukuumaddiisu waxaa horey iskugu dayday in ciidamo badan ay geyso Lughayo aageeda, waxaase ka hor yimid dadka shacabka ah ee hubka qaatay, iyadoo cabsi xooggan laga qabay in dagaalo halkaasi ay ka qarxaan. Haddana Lughaya waxaa ciidamo hor la keenay dowladda Jabuuti oo dhankeeda u diyaarsan inay ka difaacdo biyaha Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa haddii Muuse Biixi ciidamadiisu ay gudaha u galaan gobolka Awdal, waxaa qarxi kara dagaal toos ah, waxaana arrintan burbur horle ay u horseedi kartaa maamulka xukuumadda Hargeysa oo hadda magaalooyin kooban ku soo haray. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku gacan sayray qorshe lagu heshiisiin lahaa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna dhammayn lahaa xiisadda culus ee xilligan ka dhex taagan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ee salka ku haysa heshiiska gardarrada ahaa ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed Abiy Axmed uu ugu soo duulay ee kowdii bishii tagtay uu kula galay magaalada Addis madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, dowladda Maraykanka ayaa usoo bandhigtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay la heshiisiiso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo khilaafka badda la dhammeeyo ka horse uu aqbalo hal tillaabo, taasi oo qasab ah marka hore in la helo si isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hor fadhiistaan oo ay uga wada xaajoodaan khilaafka labada dhinac hadda dhex yaalla. Maraykanku waxa uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ugu horreyntii uu ku dhawaaqo inuu ka laabtay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadibna waxay u ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan wadahadashiinta isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaynta dhammaan khilaafaadka xilligan jira. Sidoo kale waxaa xukuumadda Washington ay u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inay kala shaqayn doonto sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu qancin lahaa in deked iyo biyo ay wax ka soo degsata la siiyo dowladda Itoobiya si ay u hesho qorshaha haddaba ay ka damacsan tahay 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu u saxiixay. Qasab ayaana sheegtay Maraykanku inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan loo soo maro. Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in qorshahan uu ku gacan sayray, islamarkaana uu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo u soo gudbiyey dalabkan inuu ka warsugayo qorshaha ay wadaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ee ku aadan in iyadoo aan heshiiskaasi laga bixin ay wada hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu, lagana wada xaajoodo khilaafka taagan. Dowladda Maraykanka horey waxaa si toos ay ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay wadamada sida dhabta ugu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qaaday tillaabo qaldan oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaanay u soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan tillaabadaasi uga laabto. Ilaa iyo hadda Maraykanku waxa uu arkaa xalka keliya ee xilligan bannaan kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay ee ah in Itoobiya marka hore damaceeda ay dib u laqdo oo heshiiskaasi ay ka baxdo, kadibna miiska wadahadalka la iskugu yimaado, iyadoo madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in wax walba oo ka soo haray goosashada qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed iyo xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka heshiin karaan dowladda Itoobiya. Madaxweynuhuna waxa uu soo bandhigay fursad Itoobiya loogu ogol yahay in bad iyo sidoo kale dekado ay ka hesho gudaha Soomaaliya, hase yeeshee ay usoo marto nidaam sharci ah. Abiy Axmed waxaa weli uu naaquudeynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dabco, islamarkaana laga wada hadla arrinta badda, iyada oo Midowda Afrika uu dadaal xoogan gelinayo sidii labada dhinac la isku horkeeni lahaa oo xitaa ergey gaara loo saaray. Soomaaliya ayaase meel adag qadiyadaasi ka taagan, taasi oo ah in haba yaraatee wax wadahadal aan lala gelin dowladda Itoobiya ilaa iyo inta heshiiskaasi uu burburayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi ahaan wuxuu aaminsan yahay in tillaabada ay qaaday dowladda Itoobiya ay gaf ku tahay madax bannaanida Soomaaliya. Haddii uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu la kulmi doono fadeexad xooggan iyo sidoo kale kacdoon gudaha Soomaaliya ka bilowda, maadaama dadka Soomaaliyeed qadiyadan ay ku tahay mid aada ugu weyn oo aysan aqbalaynin in marnaba lagala xaajoodo xukuumadda Addis Ababa, xilli madaxweynuhu horey dagaal uu iclaameeyey Uuna fagaarayaal uga sheegay inuusan Itoobiya kala hadlaynin arrinta biyahan na ma jirto sabab uu xilligan u hor fadhiisto xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in kulan deg deg ah uu iskugu yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya laamaha ammaanka ee waddankiisa, kadib cadaadiska xooggan ee ku kordhay xukuumadda iyo sidoo kale carqaladda ay kala kulantay heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi ee la gashay. Waxaa xoguhu ay itibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku amray saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka waddankiisa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay hogaaminayay ciidamada faraha badan ee la keenay xuduudka Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan inaysan wax dhaqdhaqaaqa samaynin, tillaabana aysan qaadin ilaa iyo inta arrintan ay dhinac u dhacayso. Abiy Axmed waxa uu sheegay saraakiisha in xilligan dunida oo dhan Itoobiya ay kasoo horjeedo, si toos ahna ay ula safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, indhahana ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada iyo sidoo kale sirdoonka xukuumadda Addis Ababa. Hal tillaabo oo qaldan oo la qaadana Itoobiya ay dhibaato badan kala kulmi karto, weeraro toos ahna ay uga imaan karaan dowladaha caalamka. Dhanka kale, waxaa cabsi xooggan uu ka muujiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya abaabulka ka socda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jabuuti ee yimid gobolka Awdal iyo weliba maraakiibta dagaal ee soo galay biyaha Soomaaliya ee laga leeyahay Turkiga iyo Masar, kuwaasoo uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo Itoobiya ay samayso ay sahli karto inay weerarada ka qayb qaataan, islamarkaana dhibaato badan Addis Ababa ay ka soo gaarto, iyadoo dunidu wax qiil aysan u haynin, maadaama iyadu xilligan duulaan ay ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sirdoonka waddankiisa ayuu sidoo kale ku amray inay sare u qaadaan galaangalka iyo kala furfuritaanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana lasoo warinayaa in dhaqaalo fara badan oo ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta Itoobiya ay doonayso inay ku harqiso madaxda maamulada, sida madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo lagu daray Jubbaland, si ay dhankooda arrintan xiisadda ay kala kulantay Itoobiya iyo cadaadiska ay la kulmayso ay uga dibciyaan oo ugu yaraan ay taageero u muujiyaan. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada horeyba waxaa loogu keenay dhaqaalo fara badan, hase yeeshee waa ay diideen qaadashadiisa sababo la xiriira in qadiyadan Soomaali oo dhan ay ka go-an tahay, haddii iyagu ay far gooni u taagan noqdaanna ay la kulmi karaan cawaaqib xumo oo siyaasadooda iyo sidoo kale nafsadooda intaba ay uga baqayaan heshiis ay la galaan dowladda Itoobiya. Si kastaba, xukuumadda Addis Ababa ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana ilaa iyo hadda ay leedahay wadamo taageero ay uga hesho heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi ay la gashay. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Abwaanageeye oo horey ugu biiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa markiisi ugu horreysay soo hadlay, waxaana uu caddeeyey sababta ka dambeysay inuu ku biiro kooxdan. Nageeye Cali Khaliif oo 10 maalmood ka hor u goostay dhinaca kooxda Al-Shabaab wuxuu bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey, isagoo soo bandhigay xogo badan oo ku saabsan arrinta ku-biiritaankiisa kooxda iyo sidoo kale waxyaabaha hadda socda. Nageeye ayaa sheegay in rabitaankiisa uu ugu biiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxaa la weydiiyey sababta uu ugu biiray kooxda Al-Shabaab, balse isaga oo aan si toos ah u jawaabin su-aashaasina aan u abbaarin jawaabteeda ayuu sheegay in markii hore xalka Soomaaliya uu ka soo raadiyey Xamar, markii ay waxba u suurtogeli waayeenna uu ku biiray kooxda. Isla su-aashaasi isagoo ka jawaabaya, Nageeye wuxuu sheegay in Soomaaliya la kala jarjaray, islamarkaana ay u baahan tahay in la badbaadiyo, taasi oo ku kaliftay inuu ku biiro kooxda argagixisada ah. Waxaa la weydiiyey wixii uu dareemay markii dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadleen, waxaana uu ku jawaabay in mabda'a ay ku kala tageen isaga iyo dadkii uu kula noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Nageeye ayaa ka sheekeeyey waayihiisii nolosha oo inta ugu badan uu ku soo qaatay Hargeysa. Sidoo kale markii uu yimid magaalada Muqdisho wuxuu sheegay inuu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliya oo kuliyadda saxaafadda uu ka dhigi jiray. Ninkan oo 100 maalmood kasii maqan magaalada Muqdisho ayaa isbedelay muuq ahaan, timo weyn ayuu daystay, waxaana waraysigan uu ku muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay nolosha adag ee uu ka doortay tii horey uu ugu noolaa. Ku biiritaanka Nageeye ee kooxda Al-Shabaab wuxuu yimid xilli xasaasi ah, waxaana lama filaan ay ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay ka horreeyeen xubno horey ula shaqayn jiray dowladda federaalka Soomaaliya oo u goostay kooxda.
Kadib markii baaritaano fara badan ay bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, shakhsiyaad badan oo dowladda xafiisyadeeda ka tirsanaana xabsiyada loo taxaabay. Sida sirdoonka ay sheegeen, Nageeye waxaa horey si hoose uula shaqaynayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana uu ka cabsi qabay in baaritaanadan ay ku yimaadaan isagana oo xabsiga la dhigo, maxkamadna uu ka soo muuqdo. Sababtaasi ayaana keentay inuu u goosto dhinaca kooxda. Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dhaqaale fara badan bil kasta Nageeye akoonadiisa ay mari jireen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ahaa shakhsi markasta ay uga cabsi qabeen in kooxda xiriir uu la leeyahay, hase yeeshee ugu dambeyntii ay soo caddaatay arrintaasi oo isaga aysan lama filaan ku noqon ku biiritaankiisa kooxda Al-Shabaab. Garaad TV ay daawanaysaan. Dhacdooyin argagaxle ayaa ka soo kordhay qaraxyadii ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qaraxyadaasi dhaawac iyo dhimasho ay kasoo gaareen in ka badan 30 dhallinyaro Soomaaliyeeda. Waxaa qaraxyadaas tiiraanyada ay geysteen ay haysataa qoysas Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in lix wiil oo walaalo ah oo isku meel ku sugnaa ay ku dhaawacmeen qaraxii Bakaare ka dhacay. Mid ka mid ah qoys ay dhacdo xanuun badan ka qabsatay qaraxyadii ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha oo magaciisa warbaahintu ay qarisay, waxa uu sheegay in laba walaalihiisa uu ku waayey qaraxyadaasi ayna ku dhaawacmeen qaraxyadaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux. Waxaana intaasi uu kusii daray in isbitaalka ay kula jiraan afar kale oo walaalihiisa. Qoyskeenna waxaa ku dhacday qadar Alleh, ayuu yidhi wiilkan oo warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, waxaa weli jirta cabsi xooggan oo ah in qaraxyo weeraro kuwii dhacay oo kale ah mar kale ay ka dhacaan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana jira khilaaf xooggan kaasi oo sababay inuu xirmo suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsatada waaweyn ee suuqa ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid qorshe uu wato maamulka gobolka Banaadir oo uu ku soo rogay canshuur dheeraad ah suuqa Bakaaraha. Ganacsatadan oo ah kuwa dalka dibaddiisa ka keena agabyada kala duwan ayaa ka cabanaya lacago baad ah oo uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir, lacagahaasi oo ay ku doodayaan inaan xaq loogu lahayn. Ganacsatada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay siiyaan canshuurtii xaqa loogu lahaa, islamarkaasina aysan awoodin lacagta dheeraadka ah ee maamulka gobolka Banaadir uu doonayay in khasnadiisa ay ku dhacdo. Xasan Cabdi oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu ganacsatada waaweyn ku soo rogay lacaga xaddhaaf ah. Canshuurta uu rabo gobolka Banaadir waxaa lagu leeyahay ganacsatada tafaariiqda iibisa iyo sidoo kale waratada oo ah ganacsatada yaryar. Maamulka gobolka waan kala fadhiisanay arrintan, waxaan u sheegnay in cashuurtii nagu waajibtay ay wasaaradda maaliyadda naga qaaday, waana isku fahmi weynay arrintaasi, ayuu yidhi ganacsadahan. Sidoo kale ganacsadaha ayaa sheegay inay leeyihiin maamul lagala xiriiri karo arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo canshuurta oo ah rugta ganacsiga Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay in lagala hadlo qorshaha uu wato maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf culus oo ka dhex qarxay maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaasi oo iyagoo banaanbaxaya ay Al-Shabaab qaraxyo ku weerareen. Waxaana jirta cabsi ah in khilaafkan uu dhaliyey weerarka lagu qaaday suuqa weyn ee Bakaaraha ee dadka badan galaaftay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.